Halkani waa Wadani News.
Shiishid ku cabaya maxaa dhigay? Ayadan geesay ka cabaysa maaho.
Way cabaayeen.
Cabtooyaasha uraayaan. Walaa ani haddii la orda hataa orod hataa
Dadka ani hadda igu leh iga aamus rasmi xisho igu leh. 2 wiil ka hor intay caysa gabadhaas, ayadoo weli ninka hadda ka taga la fadhiyo, aan ku leeyahay ninka ha isku haleyna baayo, waa nin bini aadan, anakaa walaalahay, joog, afkaaga iga cesho. Ee igu tadanayaa beri baa lagu soo furayaa, ninkaygana aniga afka kusoo taagin.
Nairobi waa laisla joogaa, naag naag waa laisla yahay. Sheekadaaneti please aan dhameeno oo aan xaliyo oo qof weyn aan noqdo oo gartiinaa ku jiro idab yeelo. Warigaas hadaaya wallahi baaro WhatsApp ana waxa la xal baa wadaa, xalkaa wuu iska imaado. Qofka stress baa ku furay, jooji qofka oo xanaaq saxraaqa looguma daree.
Saaxiibay la ana saaxiibay la labadeen ani ayada manoo dhexdhexeen karta, ma fahmino, ama wanaagay ka hadli kartaa wax kaleta, laakiin Mustalifo ma ka hadlooso.
Maxay dhahda? Maxaa lahay?
Xafso Queen saaxiibayiin kulahaa.
War ani Xabsi Kuyna maanta qof waxaa waa gabar walaashay, waa baarna gabar walaashay. Dadkan dhan waa dad aan walaalna ceesh meel kusoo wada cunaana. Mideeda kaleeta haddaa maanta social media imaana anagoo ceesh soo cun ceeshkaana qabanay ee gabdhow ma kala xishoo karna, dad waaweynna waa nahe.
Waxa kusoo qortay wax la dhameynaya ma jirto.
Mustalifa, adiga Bidhaan Qurux maxaa ula dagaashay? Abaa Bidhaan Qurux aniga waa isdagaana, YouTube waa kasoo hadlaya Bidhaan Qurux ceebi.
WhatsAppka intaas screenshot dhaq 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 dhaq. Waay say iigu soo qori kartaa meel horta shuubada xunta eh.
May WhatsApp horta wax kaaga soo qortay. Qofka markuu hadda mideeda kale, qofka markuu stress ku furan yahay ama wax ku furan ama danooyin kale ku furan yahay, ma loo qabto, waa laga aamusaa. Qofka maalin unbaa dhihi doontaa. Hadda qofka isagoo wax ku furan wax kale laguma sii furo. Haddana social media mideeda kale tabarteeda dhan social media baa noqotay sanadka maanta ee 2021-ka. Wallahi corona virus guriga intoo nagu xiray oo dagaal naga soo reebay. Baaro caab saan baa kuu celi waaya oo saan baa kuu kari waaya, commenti wax walba sameeye, afbalaya wallahi afkaa kugu dhufana, edab yeelo. Mideeda kale lix cunugaa dhale saa laa yeelay, hebelo waaye mustalif wuse hebelo, adi maxaa caab kaa qaldidahay?
Najma Caafi maxaa ku aaday nacala adiga.
Walaa.
Uu korkayga ku baashaalay, afar baa u dhigan tahay, la ii qabqaaday. Baby, ilmaha ii dhashay, baby, gabadhayda hurdaysaa baraanka. Maxaa nin inaag isqabin guri wada keenay? Pointigan ka hadlaya waa intas nin inaag aan isqabin maxaa guri wada seexiyey? How come ee baraanka iskula sameyn karaa? How come naasaheedii xabadkeedu xabad isu gelin karaa? Mala xisaabtamo.
Okay, midaan kuu sheegay horta, waxaa horta kalsooni naag kastana
Liiga tago, nin i qaba i furay, horaan usii soconayaa, laakiin nin aan qabin intuu ila seexday uu korkayga ku baashaalay, afar baa u dhigan tahay, la ii qabqaaday. Baby, ilmaha ii dhashay, baby, ninka gabadhayda hurdaysaa baraanka. Maxaa nin inaag isqabin guri wada keenay? Pointigan ka hadlaya waa intas nin inaag aan isqabin maxaa guri wada seexiyey? How come ee
Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan usoo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kala kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamay inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland. Insha Allah, haddii dowladda soo socotay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydin soo farageliyo. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, 2da bilood oo ugu horeysa, 3da bilood oo ugu horeysa, Nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan, sida ay rabaan ay ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo iila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaa rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taataagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idin soo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan howshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino maalkan meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyeyga aqalka sare, raad arogaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan ee aanan diyaar garoobno, horena aan u soconno. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarraysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idiin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa insha Allah. Wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horreyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horreyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey. Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kala kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto, inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamay inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland.
Insha Allah haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan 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 ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydin soo farageliyo. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horreysa, labada bilood oo ugu horreysa, saddexda bilood oo ugu horreysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan iila yimaadaan, anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo iila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo cidda aad rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idin soo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan, kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago. Har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino malka meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyeyga aqalka sare raad arooriyaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan ee aanan diyaar garowno, horena aan u soconno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayda ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan, shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa insha Allah. Wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horreyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horreyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey, idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.